Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Guddiga Aqalka Sare ee loo xilsaaray turxaan bixinta sharciga shidaalka oo horey si ku salaysan musuqmaasuq loo mariyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid qaabka sharciga shidaalka loo qoray iyo qodobada uu xambaarsan yahay, kuwaas oo khatar ku ah jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan guddiga oo ku shiray dalka dibaddiisa ayaa isbeddel weyn ku sameeyey dhammaan qaybo ka mid ah sharciga, iyagoo dib ugu celin doona golaha shacabka si ay ugu doodaan una codeeyaan isbeddelka lagu sameeyey sharciga. Tallaabadan waafaqsan sharciga oo ay qaadeen guddiga Aqalka Sare ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay qorshaha ku salaysan khiyaanada ee uu Xasan Cali Khayre ku doonayay in uu shidaalka Soomaaliya gacanta u geliyo waddamo iyo shirkado shisheeye oo uu isaga saami ku leeyahay. Aqalka Sare ayaa u muuqda mid ay ka go'an tahay in ay ka hortagaan dhaca qorshaysan ee lagu doonayo in loogu geysto khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadaanina waxa ay soo celinaysaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo horey u lumiyey kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah baarlamaanka ayaa isku beddelay hay'ad u adeegta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo ay ka go'an tahay in ay dhacaan khayraadka dalka inta aan la gaarin doorashada 2021. Ka hor inta uusan Aqalka Sare burburinin qorshihii khiyaanada ahaa ee Xasan Cali Khayre uu ku doonayay in uu khayraadka dalka ku xaraasho, ayaa dhowaan sidoo kale baarlamaanka burburiyey qorshihii tuugnimada ahaa ee uu madaxweyne Farmaajo ku doonayay in uu Muqdisho ku qabsado doorasho ay taageerayaashiisa keliya codaynayaan si uu muddo badan kursiga ugu sii fadhiyo. Farmaajo iyo Khayre qorshayaashii ay 3 sano soo dhisayeen halkaas ayaa lagu burburiyey, wax u harayna ma jiro. Wakhtigoodana waxa ay ku dhammaysteen waxqabad la'aan iyo qalalaaso joogto ah, waxayna reebeen taariikh madow aan mudnayn in lagu dayado. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar hordhac ah oo ku saabsan qaabkii ay Al-Shabaab ku soo galeen hoteelka SYL oo ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, aaggaas oo ah mid aad loo ilaaliyo oo aan si fudud loogu geli karin. Saraakiil kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalamayaashii galay SYL Hotel aysan imaanin shalay gelinkii dambe ama markii uu weerarka dhacayay, balse ay meel hoteelka u dhow ay shalay ku qaateen waqti dheer. Sidoo kale waxay saraakiishani sheegeen in laba arrin ay fududaysay in Al-Shabaab ay ka soo gudbaan mid ka mid ah kontaroolada ciidamada ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Labadaas arrin ayaana kala ah: dhowaanahan waxaa jira fasax ay ciidamada booliiska u haysteen in ay ka soo gali karaan dhanka Ceelgaabta si ay u maraan tirikoob ka socday xarunta taliska booliiska ee Kumaanda Boolisiya, taas oo ku taala kasoo horjeedka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira fasax ay ciidanka ilaalada mas'uuliyiinta dowladda oo boolis u badan u haystaan in ay fadhiisan karaan agagaarka SYL iyo hoteel kale oo ka agdhow, maadaama aan hub lala geli karin albaabka ugu soo horeeya ee madaxtooyada. Waana sababtii keentay in hoteelka derbigiisa ay fadhiistaan iyagoo iska dhigaya istaaf qofkii ay la socdeen oo ku jira madaxtooyada. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in kooxdii weerarka soo qaaday ay qaraxyada ku wateen bamgacmeedyo fara badan, isla markaana ay iska dhigeen rag wata marduuf marduuf qaad ah, cabitaan shaaha iyo waxyaabaha kale ee lagu qayilo, waana sababta keentay in aan laga shakin bacaha ay wataan. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in shalay duhurkii ay kasoo gudbeen kontaroolka Ceelgaabta, isla markaana ay fadhiisteen kasoo horjeedka hoteelka SYL, iyagoo iska dhigaya rag qayilaya, balse waxay damacsanaayeen inay hoteelka galaan markii jaanis yar ay helaan. Weli ma jiro war sugan oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka oo arrintaani ku saabsan, balse waxay sheegeen dadkii meesha ku sugnaa in raggan derbiga hoteelka koritaankiisa isu fududeeyeen kadib markii qof ka mid ah uu gacmihiisa midka kale kadibna ku istaagay isagoo sidaasi ku koray dhismaha hoteelka. Dhanka kale, afar askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada hotel SYL iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka koofiye caste ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa suurtageliyay in ay baajiyaan damacii Al-Shabaab ee ahaa in ay gudaha hoteelka ku laayaan shacab fara badan. Tallaabada ugu horreysa waxaa qaaday askari ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxa uuna markii ay hoteelka koraayeen ka dilay laba nin, kuwaas oo kale ahaa mid korkiisa hoteelka lagu koraayay iyo mid ilaalo u ahaa kuwa hoteelka xoogga ku koraayay. Waxa uuna askarigaasi mudan yahay in la dalacsiiyo ama la abaalmariyo. Saddexda nin ee shabaabka ah ee gashay gudaha hoteelka waxay ka dhaqaaqi waayeen afar nin oo ilaalo ka ahayd hoteelka, kuwaasi oo sameeyey tallaabo aan horey loo arag. Afartan askari ayaa shabaab ka xigsaday in ay galaan dhismaha hoteelka oo ay ku jireen dad ka badan 100 qof, waxayna suurtageliyeen in rasaas ay kala hortagaan Al-Shabaab, kadibna ay shabaabkii galeen meel kushiin ah oo hoteelka dhabarkiisa dambe xigta. Dad hoteelka laga soo badbaadiyey ayaa warbaahinta u sheegay in haddii aysan ciidanka hoteelka muujin lahayn dadaalkaasi, in Al-Shabaab ay dili lahaayeen dad aan yareen kana badan shanta qof ee booliiska sheegeen inay dileen. Hoteelka waxaa ka socday laba kulan oo kale ah bandhig buugaag oo ay ka qayb galayeen tobaneeye dhalinyaro ah iyo kulan ay ku lahaayeen odayaasha Habargedir ee ka qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha golaha beeshaasi. Dad badan ayaa ku taliyey in la abaalmariyo shantaasi askari iyo kooxihii kale ee ka qayb qaatay badbaadinta dadkii go'doonka ku jiray. Ugaaska beesha Xawaadle oo kulan la qaatay hoggaanka dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka reer Hiiraan ayaa u sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay in lagu dayactiro webiga fatahaadda keenay ay ku maqan tahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa.
Ugaaska ayaa sheegay in lacagihii ay ballan qaaday dowladda Talyaaniga aan la dabagelin, isla markaana aan xilli iska saarin. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in dhammaan garoomada diyaaradaha dowlad goboleedyada dalka la wada dhisay inta aan ka ahayn magaalada Beledweyne. Ugaaska ayaa ku eedeeyey in Xasan Cali Khayre uu mas'uul ka yahay cunaqabateynta dul saaran dadka reer Hiiraan, isla markaana lagu tagrifalay dhaqaalihii loogu talagalay in wax badan loogu qabto biyo-xireenka webiga, kanaalada iyo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Dowladda Talyaaniga waxay ku deeqday $6 milyan in loogu sameeyo biyo xireen. Yaa diiday? Waa qofka diiday ma taqaanin? Ciddii lugta saartay ma taqaanin? Maya. Taana aqoon iska jooga dhulkiina, waxaad aragtiin arka. Marka dowladda ayaa laga rabaa fulin. Waa Khayre, prime ministerka iyo wasiiradiisa. Fulin markaan leeyahay, qofku waa inuu yaqaano fulintu. Fulintu waa prime ministerka iyo wasiiradiisa. Baarlamaanku kuma jiro, madaxweynuhuna kuma jiro. Horta dhibaatada idin haysato waa inaad og tihiin meesha ay idinka jirto.
Dhanka kale, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay caawa weerar culus ku soo qaadeen xerada ciidamada xoogga dalka ee Hiilweyne. Maamulka ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in xerada oo dhan ay gubanayso, islamarkaana la maqlayo rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha, waxa ayna dowladda ku eedeeyeen inay dayacday. Ayada oo daadad ay ka jireen Balcad ayaa waxaa lagu hayaa weerar, xerada Hiilweyne waa ay gubanaysaa, rasaasna waa la maqlayaa. Goorma ayay dowladdeena garowsan doontaa rafaadkeena? Maxaan ku samaynay Farmaajo iyo Khayre, ayaa lagu yidhi qoraal uu maamulka soo dhigay bartiisa Twitterka. Maamulka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku dileen 5 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan laba haween ah iyo weliba kabtan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ilaa goorma ayaad iska indhatiri doontaa gowraca ku socda dadka Balcad? Ra'iisul wasaare, goorma ayaad soo toosi doontaa, ayaa lagu yidhi qoraalka maamulka Balcad. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay dayaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo deegaanada ku dhow oo Al-Shabaab ay aad uga xooggan yihiin. Wararka caawa laga helayo Balcad ayaa sheegaya in shabaabka gudaha u galay xerada Hiilweyne ay gubayaan gawaaridii militariga iyo teendhooyinkii ciidanka. Weli lama hayo khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarka. Xoogaga Al-Shabaab oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ayaa dhowr jiha ka weeraray xerada Hiilweyne oo saldhig ciidan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halka uu dagaalka ka socday iyo deegaanada ka fogfogba ayaa waxaa laga maqlayaa hubka ay labada dhinac isku adeegsanayaan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.